Raaligelin. Soo dhawaada walaale. Soo dhawaada, soo dhawaada walaale.
Inta aanan gaadhayn gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare.
Soo dhawaada walaale, raalli ahaada.
Inta aanan gaadhayn gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Ciiligu gabo adiyo godobkan tirsanayana cidi ii garaaday.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Ciiligu gabo adiyo godobkan tirsanayana cidi ii garaaday.
Soo dhawaada walaale, soo dhawaada, soo dhawaada.
Taladaydu geeddeera hasarnaata guudkii, adigana garaadka indhaha la geliyayo, ogobay wax garashada waa lagugu
Soo dhawaada walaalayaal, insha Allah iska bilaabanaynaa.
mir gargaarahay tarin aniga.
Wallaahi bilaahi.
Taladaydu geeddeera hasarnaata guudkii, adigana garaadka indhaha la geliyayo, ogobay wax garashada waa lagugu qabshaye, mir gargaarahay tarin aniga.
Soo dhawaada, soo dhawaada, waa iska bilaabana. Soo dhawaada, soo dhawaada, Jimcaha mubaarak. Gargaar. Soo dhawaada walaal, waa iska bilaabanayna. Suga, suga, waa iska bilaabanayna walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, Jimco mubaarak. Soo dhawaada walaal, waa iska bilaabanayna. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaal.
Doqon baan gabriyo garabka u geystay hadimon abalkana gudaynine.
Soo dhawaada walaalayaal, waa iska bilaabanayna.
Doqon baan gabriyo garabka u geystay hadimon abalkana gudaynine.
In yar, in yar, waa iska bilaabanayna. Soo dhawaada walaal.
Ma arbaa ninkii iganay midka kala galbanaya, midka kala galbanaya. Ma arbaa ninkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin iyo waqti kastaad ku sugantihiin, Nabadid TV kusoo dhawaada walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Toddobaadkan waxaan doonaya horta inaan sheego, lacag layma soo dirin. Dad badan oo ila soo hadlay wuu jiraa oo yidhi lacag baan soo diraynaa, lacag baan soo diraynaa. Mee wax lacag oo laysoo diray haba yaraatee ma jirto. 7450ka sheegaya un baan hayaa, wax kale oo haba yaraatee laysoo diray ilamaa iminka ma jiro. Walaalayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay aqoon-yahan Maxamed Cawaale buug uu ku farayareystay oo mar dhow soo baxaya oo dalka Maraykanka kasoo baxaya, Coup d'État en Amérique. Dadka badanka coup d'état waxay moodaan luqadda Faransiiska inay tahay coup d'état, luqadda Englishkana way noqotaa. Insha Allah aqoon-yahan Maxamed Cawaale oo buugga ku farayareystay ayaan insha Allah soo qaban doonaa oo isagaa ka hadli doona, waana wareysan doonaa. Intaa kadib walaalayaal, waxaan doonayaa gabadh cod iisoo duubtay inaan codkeygiina dhegeysiiyo ayaan rabaa insha Allah, oo kadibna barnaamijka iga galo oo intaana aqoon-yahan Maxamed Cawaale kolley aan soo qabto. Saan nii sheegayo, toddobaadkan haba yaraatee aniga wax lay soo diray ma jiro. Dad badan oo ila soo hadla way jiraan. Walaalayaal, sii share gareeya. Kolley réseau-ga waa saturné, waan la socdaa Jabuuti hay, waana dhegeysiinaya walaalayaal gabadha ku socda.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta waan soo salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waad salaaman tihiin. Waxaanan si gaara u salaamayaa beesha Ciise.
Qolqol joog iyo qaran joog baynu soo salaamayaan. Waxaan rabaa xakan inaan kala yar hadlo walaalahay, especially qolooyinka, maad aragtay, social mediaha ka hadla ee activeka ka ah ee beesha Ciise weyno, rag iyo dumarba. Baryahan dambe waxaan la ii soo diray videoyo. Waxaan arkay nin Gadabursiya oo sida Ciisaha xun si xun u caayaaya. Anu ma raba inaan beesha Samaroon Siciid wax ka iraa, waayo way idhaleen, naaskoogaan jaqay, cayiga ma gayaan, mana qurux badna horta bini aadan cayina la caayo sideedaba, ciday doonta baa noqotee. Laakiin waxa aan ka yaabay waxa weeyaan wiilashaa Ciise ee social mediaha soo gala, markaad dhegaysatid Nabadiidun bay caayaan. Rag badan na oon la hadlayna way jirtaa oon niri, "Haye, ninkan ina caayaya maad iskala hadashiin, xitaa maad u jawaabtiin?" Mala wax u jawaabayo, iska dhaaf bay ku leeyihiin, wuu waalan yahay. Marka waxaan ka yaabay oon su-aashan aniga isweydiinaya madaxa i xanuunisa waxa weeyaan, Nabadiid ma u fududaaday inay isagana kaa walaalkooda nacaayaan markaas in layn doqoni nimay garanaya bahdeedka ma fogaato, ma iyaka xoog isku yeeshay markaas? Soomaalidu waxay tidhaahdaa ragga saddex baa lagu raacaa: tala keen iyo tala dhiib iyo tala raac. Tolkay intaa midna ma yeelan waayeen. Damiirkii xakuusa ka maray markay nin sidooda maalin kasta uu xakaa hablahoogii iyo cirdigoogii iyo dadnimadoodii iyo dhiigoogii uu ku caayayo, damiirka siiyey inay dhegaystaan ay ka aamusaan siiyeyna ina, maad aragtay, Nabadiid ay u soo jawaabaan, ay leyli wanahaar caayaan. Damiirkaas waa damiir Ciisahan ku jiraan u maleeya, ummadda kale kuma arag. Laakiin waxaan odhanayaa shame on you, doqonnimo meesha u dambeysay wey taas. Waxaan xakan aan rabaa inaa walaalkay Nabadiid codkayga qofkii maqlo gaarsii. Nabadiid, Nabadiidow, waan ku baryayaa, please and please, ninkaa caytamaya ha u soo jawaabin walaalkayo. Dee waxaanad ugu soo jawaabayn baan kuu sheegayaa. Marka tolkaa la caayo, qofka qurahaatee karbaash xakaa lasoo fadhiistay jawaab bixiya adigun baan ku arkaa. Dadka ku caayaayna waa tolkaa, ummadda kale kuma sidato. Waxay tolkaa kugu caayaan unbay dadka kalena kusoo yidhaahdaan. Ina walaakaa baa ku yiri maanta anoo walaakay caaya hadaad aragtay wixii aan ka idhi, adiguna waad soo qabsanaysaa. Doqoninimay garan iyo bohda kama fogaato, adigay shaqo kaa dhigteen. Marka waxaan ku oran lahaa, dee afka ay kugu caayayaan adiga way hayaane, ha iskaga celiyaan ummadda kalena, ummadda kalena ha iskaga celiyaan. Marka in adeerkayo, walaalkayo, inankaan edada ahaayo, waan ku baryayaa, ha usoo jawaabin, ha u soo jawaabina. Isku daa meesha isla gaadhaanba, walaa kan walaa ku kale hadduu soo caytamo, kiyuu xitaa hadday isku soo dabagalaan, ku daawo, ku daawo. Reerkii dadka caayaya ha iska celiyaan, dee afka adiga kugu caayayeen ummadda kalena ha iskaga celiyaan. Intaasaan kusoo oranayaa. Cajaladayna Nabadiid bay ku socotaa. Waan ku baryayaa, ha usoo jawaabin ninkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay in adeer ambayada waan helay. Aniga hadday caayaan iyo hadday caayinba, abuu magac miskiin kamid magacayga Nabadiida waxaan u joojinay ma jiro haba yaraatee. Waa sidaad sheegaysid, umana jawaabayo, ugana malala hadlaya. Dee waa ninka yaqaana si aniga laygu jawaabe inaan ka yaray Gadabursiya jaambada sita ee awowgii tuugsan jira awowgiisa kale dee u jawaaba aada iyo aad. Marka walaalayaal, anuu dhinac baan kaga baxaya. Waxaan doonaya, walaalayaal, inaan tuso ina Deel Wacays oo message ii soo qoray. Saciid Deel Wacays waa ka, waa Saciid Maxamuud Deel Wacays. Wuxuu ku leeyahay: "Vous avez intérêt de ne pas se mêler ce qui concerne aucun le monnier. Vous êtes des petits voyous qui n'ont rien à faire à l'extérieur du pays sauf critiquer les gens." Sauf critiquer les gens buu ku leeyahay. Gabadh baa way khalkhalisay. Sauf critiquer les gens qui ont réussi là où vous avez échoué. Ah, le politique du président Ismaïl Omar Guelleh est le meilleur politique de toute l'Afrique. Waa kaade halkuu ka arkay moojaan doqonkan. Waa nin iska weyn oo doqona. Iskoolka Tunisia buu ka dhigan jiray, Tunisia buu ka dhigan jiray. Jubaax walaashii iyaa markii dambe iyuu dhinaca ka bartay, mid Jubaax la yidhaha furlabaa. Kadib walaashii baa loo dhisay. Kadib isaga waxa u lacageeyey oday Carabtii reer Jabuutiya oo maxayd abti u ah oo Naasir la yidhaa ayaa u lacagay kolemoniyaga. Waa nin weyn oo iska doqona, waana iska badaraxaan. Wuxuu ka garanaya siyaasadda Africa ayuu garanayn. Ismaaciil Cumar Geelle ma Paul Kagame ayuu gaadhaya? Ninka dalkiisa nadiifiyey ee dhulkiisa nadiifiyey ee 99% u yeelay dadka baambad biyo ay ka cabaan iyo kooraan, makaabuu gaadhaya? Waa ina yaroo loo lacageeyey oo qabiil ahaan loogu lacageeyey, markii dambena Khadra Habeesa ku shaqaysatay ayuu ku leeyahay. Boolitiga Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Africa ugu fiican. Waa doqonkaayoo kale, xoolaha masaakiinta cunaya, xoolaha agoomiinta cunaya oo kule ilfubaase meeley. Waa ka ma adkaysan karayaan dadkan. Marka doqonka badaraxaanka dhinaca baan kaga baxaya. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nii sheego xaaladii islaanta. Islaantii dhakhtarkii, walaalayaal, way kasoo baxday. Waa ninka arkaya taswiirta ay iisoo dirtay. Gurigeygay joogtaa, gurigeygay joogtaa. Lugtan waa lugtii caadiga, lugtaana waa lugtii yarayd. Marka walaalayaal, islaantu waxay joogtaa maxayd gurigeyga, dhakhtarkana way kasoo baxday. Marka walaalayaal, waxaan niga codsanayaa oo niga codsanayaa islaanta inaad soo gargaartiin, islaanta inaad soo gargaartiin baan niga codsanayaa, maadaama dhakhtarka ka baxday, waraaqadii sortiiga la siiyey. Walaalayaal, inaad soo gargaartiin baan rabaa. Dad badan oo soo wacay way jiraan, aada ii soo wacay, weli waxba nigama hayo. Dee af macaan qacan macaan baa dhaanta, walaalayaal, af macaan qacan macaan baa dhaanta. Marka waxaan niga codsanayaa islaanta inaad soo caawisiin, soo caawisiin. Diyaar maatay, Maxmed? Haye walaalayaal, waa kan Maxamed Cawaalan wareysanaya. Maxamed, soo dhawow. Waxaan kaa wareysanaynaa buuggii aad ku farayareysatay iyaan bal kaa wareysanaynaa. Soo dhawow aqooyaan, soo dhawow horta, Jimco mubaaragna.
Jimca mubaarak. Videoga haddaan ka dhiga ka waran?
Haye, kasoo gal bade, kasoo gal. Meesha kama soo geli kartid keegayga. Saan dhib bay igu noqonaysaa, saan dhib bay igu noqonaysaa.
Haye, meeshaadaan isku day inaan kasoo galo.
Haye, kasoo gal, isku eg. Marka walaalayaal, buuggii aqooyaan Maxamed Cawaale horta maa kusoo tuuray meesheeda. Buuggii aqooyaan Maxamed Cawaalaan insha Allah ka hadli doonaa guudeta maanta. Raallaada walaalayaal, imikadeer baaba kacayba, ordadii baa ila sidatay. Canfari canfari baan u eegay, waan ogahay. Raalli aada, timaha inaa iska soo xiray aad be aad iyo aad. Waa kusoo qabanay.
Asalaam barakaatu. Ma lay maqlayaa mise waan kani dhagaha waan ka saaraa?
Maya, waa lagu malqaya, lagu malqaya, si fiican, si fiican, si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Alla iga raalaado, iminkadan baadan soo fadhaystay oo dibaddaan ku maqnaa, hawl baan ku maqnaa. Waa runtaada, laakiin waxaan jeclaa nabadidu haddaad tusi kartid horta jaldiga amba coverka aad tusi kartid buugga. Waa kaa. Sidaad walaalayaad arkaysiinba, horta buuggaasi waa novel Ingiriiska amba Faransiiskana la yidhaha roman la yidhaha, oo ilaa muddo 2 sano aan qorayey, oo alxamdulilah maanta maaragtay iisoo hagaagtay, iisoo gabagabowday, dhowaanna soo bixi doona. Oo sidaad arkaysiin waa kuwa kambaniga daabacay ay kusoo qoreen "New book coming soon", oo dhowaan buugga dhowaan soo bixi doona. Waxaana daabacay, waad arkaysiin, company la yidhaho Life Chronicle Publishing yaa daabacay. Marka wax su-aalaha haddaad qabtid dee waanan ka hadli doona. Wax su-aalaha haddaad qabtid waad weydiin kartaa.
Waan qaba, Maxmed, su-aalo badan. Maxaa kugu dhaliyey buuggan inaad qortid? Maxaa kugu dhaliyey? Imisay kaa qaadatay buuggan qoristiisa? Maadaama ku markaan anu aqoonyaan kaa leeyahay, dadku waxay moodaan inaan ku promote gareeyo aqooyaan Maxamed Cawaale. Inata qofku markuu ku barto iyuu dee ku sheegi karaya. Inata Soomaalidu waxay tiraa barasho horteed haynicin. Anigu waan ku yaqaanaa, muddaan ku bartay, muddaan isnaqaanaa, welina waxaan isku baranay anoo Maraykanka jooga, adna markaa wataa waa joogtay. Gabadh inaabtidayo iska ruqdadaysan baa jeclaatay inayna isku keen duqduqayso. Waree baan kasoo gudubna xaaladda, waan isbaranay, waana ku bartay inaad dee aqoonyaanta wax badanaad iiga digtay. Aniga shaksi ahaanteyda nin iska madax adag baan aanu maogsoonta, gidaarka markaan soo taabtay baan gartay. Marka aqoonyaan markaan kaa leeyahay, anigu waan ku garanaya, dadku waxay moodaan inaan ku promote garaynayo. Marka maxaa kugu dhaliyay buugga inaad qortid?
Horta waxa horta maaragtay, horta Ilaah baa horta aqoon leh. Bini aadam baan anagu nahay oo aqoon wax lagu faana maaha. Anigu reer Soomaaliya may nimanka maaragtay baa iyaga titre bay raadiyaan.
Laakiinse qofku wuxuu garanayo iyo wuxuu gudayba horta waa in la arko, waa in la arko oo markay dadku buugga akhristaan bay garan karaan hadhow toole waxyaalahan ka hadlayo. Waxaase su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxa igu dhaliyey buuggani maalimihii uu Donald Trump uu badin doono, shucuurta aad u kacsanay, shucuurta yaa aad u kacsanayd oo dadka Maraykanka, khaasiyaan dadka Muslimka, si ay adduunyada cid walba la socoto. Marka waxaan rabay inaan horta qoraal maaragtay sida article oo kale aan qoro. Waan saluugay haddana titlekii yaan maaragtay ka dhigay maaragtay Maraykankii afgebi baa ka dhacay oo kale. Ujeedadeedu taabay kolka hore ahayd, Maraykan afgebi baa ka dhacay. Haddana waxaan sidhi markaan qoraa sidhi miyaad ballaadhi sidaa sida runta. Wallahi anigoo marka aan chapter aan qoray waxaa ba miyaad ka dhigtid sheeko oo kale. Dadku ma jeclo horta maaragtay academicmo haddii loo qoro, dee research badan, waxyaala caynkaasuu kaa doonaya. Hadda hase haatana dee dadka wax macno badan oo ay usoo jiidanaysaa male. Laakiin waxaan sidhi miyaadka waxaan jecelahay, weligay baan jeclaa buugaanta romanka la yidhaha amba novelada la yidhaha ayaan xoog u akhrisan jiray markaan waqti dhaafays oo dee buugaan aad u haddaad xasuusto Nuurudiin Faarax, Jolibe Achebe, oo tero badan oo Afrikaana, xitaa kuwa maaragtay ay maaragtay madow Maraykana, kuwa maaragtay Russiana. Marka literatureka caynka ama literaturekan aad u akhrisan jiray, literaturekan aad u akhrisan jiray.
Mise sano?
Waxaa yidhi sidii aduu dhowr iyo 25kii sane u dambeeyey xoog baan wax u akrinayay. Dad baa jira iska jecel la maaragtay akhriska, qof akhriska iska jecel baanahay. Marka waxaa jiriba miyaad ka dhigtidba, waayo sidaa sheegay waxay inspireeyey xitaa Cabdiraxmaan Waaberi, Nuurudiin Faarax, waxaa ka mid a Jaliba Achebe oo qoray book caan oo la yidhaahdo Things Fall Apart ba la yidhahdo. Waa very famous, waa book aad maaragtay dad badan aad u akhristaan. Marka waxaa jiri miyaad sidaaba adoo ka dhigaa lagu qaatay. Laakiin waxa aad iyo aad aan ugu aan maaragtay ii dhiirigeliyey hablahayga, habla dhalinyar oo dhalay oo mid iminka 18 jir tahay, midna ay 13 jir tahay, yaan u dhiibay oo yidhi akriya. Labadii chapter ugu horreeyey iyagaaba igu dhiirigeliyay, "Aaba dhamee, wuu fiican yahay," because ciyaalkaaga horta kolka ugu horeysaa waxba kaama qaranayaan. Waxyaala hore oon aan qorqoray oo "No abo, I don't like it, ma fiicino kani, kama ima cajabin" ku odhanay. Markaan arkay ciyaalkii baan aan u qoray oo ujeedada aan ka hadlay waa inan yar oo Maraykanka ku dhalatay oo muslina, oo wixii ay ka qabtay Donald Trump, waxay ka qabto dhibaatada dadka muslimka ay marayaan, dhibaatada ay ka cabsi qabtay ay mari doonaan. Waa gabar yar, marka waxay la saaxiibi doontaa maaragtay squirrelka ama Faransiiska la yidhaha kirayga oo xaafadooda daaqadooda soo joogsan jiray. Marka sheekadii bay ka heleen, dhiirigelintii waxay igu dhalisay inaan wallahi aan wado. Laakiin waqtiyo waxaa jiray haddana aan maaragtay kolba aan joojiyo amba shaqooyin aan ku maqanahay. Dee hablahayga kolba ila soo hadli jiray, "Aaba, maa dhamaysa buugii? Maad wadaa?" Iminka markaan dhameynay, gabadhayda tayar waa 13 jir, waxay iga tiri 50% anigaana waxaa kasii baxa kasoo baxa. Markaan ka yidhi maaragtay waxoo dhan baa walaleen halka idhaa annaga mayba bay tiri, waayo anaa ku dhiirigeliyey, aniga hawshaale, maasha Allah. Marka taasaa horta dee igu sii dhiirigelisay oo igu sii waday oo dhan, iguna sii dhiirigelisay. Telefoon baa iisoo galaya, waa ka saaraya ikaadi. Marka waa su-aashii inaan ka jawaabaan u malaynaya, waayo excité baan haysaan arkayana inaan excité noqdona maaha. Laakiinse
Waxaan ku goortee buu buuggaagu suuqa insha Allah usoo baxaya? Goortee dadka daawadayaasheena amba na daawada YouTube-ka naga daawada, Facebooka naga daawada, buuggaaga halkay ka heli karayaan oo dhinacyo bay ka qaadan karayaan? Dad badan oo doonaya inay akhristaan way jiraan. Waa maxaad uga dhigi weyday su-aasha taalla buuggaagu, maadaama dadka reer Jabuuti badanka ku hadlaan luqadda Faransiiska, francophone yihiin? Annagu dhulkan aan joogno waxa weeyaan waa anglophone. Dhulkan aan joogno waan fahmi karaya, Canada iyo Maraykanka English bay dadku xiiseeyaan, badanka Faransiisi waxa ma qoraan. Dadka reer Jabuuti bar baa is oran karaya, isweydiin karaya, Maxamed Cawaale muxuu uga dhigi waayey buugga maxaa Faransiis uu uga dhigay English? Ma ku tali jirtaa buugga inaad ka dhigtid markuu soo baxo luqadda Faransiiska ku bedeshid amba luqadda Ingiriiska inuu ku joogo?
Aniga horta waxaan kaga fiicanay Ingiriiska kaga fiicanahay muddada aan joogo.
Luqadda Ingiriiska dee aad ugu bartay level aan maaragtay dee Faransiis caynka aan ku qorana melihi qofka biniadamka been isku sheega maaha. Waxaan aad iyo aad ugaga fiicanahay luqadda Ingiriiska oo muddada aan joogana dhulkan ku dhiganayay, ku baranayay, intaan anigu isbaraana ka badan. Marka waa iman doontaana. Su-aashaada haddaan ka jawaab, waxa weeyaan kambaniga ku xidhan tahay daabacay buugga iyay ku xidhan tahay waktiga ay soo sii daynayaan, waayo contract cishii dhaweyta waa anagii maaragtay Facebooka soo gelinay, waa ka iga soo daba hadleen, ay yidhahdeen inaad Facebooka gelisid maaha ilaa inaan intaan anagu announcementka samaynayno. Waa sidaa daraaddeed waxaan u sugaynay. Marka salaasadii dhaweytay yay maaragtay publicitegii ay ku tuureen Facebookogii, maaragtay social mediagii buugga soo socda. Marka wuxuu laakiin laga heli doonaa maaragtay Amazonka, Barnes and Noble, website ayagu leeyihiin baa jiro la yidhaha Life Chronicles Publishing. Ani qudhayda website baan iminka ku maaragtay ku dira jira inaan u sameeyo buugga khaasiyan. Xaggaasaa laga iibsan karaa, laga iibsan doonaa. Hadhow talana xitaa Barnes and Noble iminka Maraykanka oo kale iyo Canada oo kale iyo bibliotekyada waaweyn ee maaragtay privega Barnes and Noble way qaadan doonaan kolleyba sida ay kambanigu rajay. Waxa o dhanna kambanigaa samaynaya, aniga maaha, waayo kambanigu iyagaa distributionka samaynaya, meelaha oo dhan dhigaya, waayo iyagu anigu percentage bay ka qaadanayaan, wax bilaasha maaha. Marka iyaga oo dhan waxaa samayn doona, laakiin waxay iga yidhahdeen October toddobaadka horeeya ama toddobaadka labaad. Kolkii hore waxay doonayeen bisha dabeeqadeeda inay soo saaraan, xoogaa dib baan u dhacday yidhahdeen. Marka anigu contractga aan dee aan kala seexday, contractyada aan kale kala seexanay, dee aniga iguma xidhno waktigay soo tuurayaan, inkastoo aniguba jecelahay oo muddo horta hurdo aan ku beelay, aan ku hurdo beelay, maadaama aan marka aan dhameeyey maalin walba anigu waxaa ilaa maaragtay goormuu soo baxayaa, goormuu. I can't wait to see that because this is a big dream for me. And alhamdulillah, it's been a maaragtay it's been a dream for many, many, many years aan maaragtay aan rajaynayay. Maanta alxamdulillah reefkii muddo aan rajaynayay, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa oon Ilaahay anigu aan tale u dhiibtay inuu wax khayrna iga dhigo. Rag asxaabta ee Twitterka markay arkeen, weliba maaragtay Minnesota Muslim Girl in Trumpland, oh, war baa waala tahay, buuqaraad gashay, waa baa qaar baa xataa asxaaba iga tocsan oo iga lahaa waxaad noqon doontaa maaragtay Ilhaan Cumar, sida Ilhaan Cumar ayaa lagu eryan doonaa. Laakiin waxaan habeen walba maaragtay aan akhriyaa ducaduu Nebi Ibrahim calayhi salaam uu akhrisan jiray markii dabka lagu tuuray. Yaan Ilaahay aan akhristaa, Ilaahay khayr ha iga dhigo, Ilaahayna maaragtay wax khayra yaan weydiistaa oo dhanaa Ilahay wax khayra ka dhigo. Aniga ujeedadeeda waxay iga tahay in Maraykankana maaragtay dee dood wanaagsan ka timaado, dadka Muslimkana inay dad Maraykana yihiin, dad ku dhashay Maraykanka jira. Marka in iyagana dhibaatooyinka dadka Maraykanka haysatana dee in ay arkaan waxyaalaha ka mana doona inaad sii taataabto, waayo haddaad taataabto dee macnaynina ma yeelanayso. Marka insha Allah aan samirno. Aniga inigala weyn, aniga sabirkayga yaa maalin walbaan u garaacaa oo xitaa shalay u dambeysa waxay iga tiri, "Maxamed, relax, come on, take it easy," bay iga tiri. "We will let you know and your book is going to be out at least by early October or mid October," bay iga tiri. So and I'm very excited about it. I know you are, but come on, take it easy. And I'm very happy. And companygaan helena waxa ii tilmaantay oo i caawisay islaan iyadu buuggeygu soo baxay oo iyadu buuggeyga Amazon ku jiro, The Unexpected la yidhaha, islaan madow oo iyaduna qoraala oo ishaadii hooyaday maaragtay lada oo aad wax u qorta yaan la xidhiidhay maaragtay associationka amba ururka madowga qoraalkoogaan la xidhiidhay. Ila qof walba waxaa la doontaa qofka wax kaa garanaya. Iyadaa markaa maalin ay kulan ay kulmaan baan imi, yaan imid, bishii mar bay kulmaan. Wixii baan presenteeyey, qoraalkaygii baan presenteeyey, akhri bay ku odhanayaan. Laba goor baan u tegey. Markii ugu horreysay chapterka ugu horreeyaan akhriyey, marka labaad chapterkii labaad. Marka iyada ay siisay telefoonka, tiray kambanigan la xidhiidh, naag fiican baa leh, anna waan la hadli buuggaaga, laakiin guarantee kuma siinay tiri haddii buuggaaga ay ka helaan iyo haddii kaleba. Anugu ilaan wixii business hadduu yahay, haddii buuggaaga ay garanayaan inuu buug iibsamay yahayn, dee qofka kuma daabacaysa dee. Marka iyada qudheeda waxay iga tiri bal waan eegayaa, bal waan u email gareeyey. Markaan u email gareeyey waxay iga tiri ma guarantee kuma siinaya, laakiin waan ogaan doona, waan kula soo socodsiin.
Markii dambe waxay ii dhigtaba, cod bay ii dhigtaba, iga tiri, "Maxamed, inaan ku arkaan doonaya." Kolkii waan kulanay, contractgii baan kala seexanay. Markaa dee everything else is history.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan kugu hambalyeynaya, maadaama muddo kasoo shaqaysay, aana kusoo daashay, aakhirkiina ku guulaysatay. Dadaalkaagii bayaad muujisay. Insha Allah Nabadid TV-na waan ka gedi doonaa dhinacanba markuu soo baxo buuggu si toosa. Aad iyo aadna waan kugu hambalyeynayna, waana kugu dhiirigelinaya buugga iyo buugag badan inaad soo saartid, Maxmed.
Dhegeyso, waxaan doonayaa qofa soo qorqorayo maaragtay jaamacadee dhigatay. Muhiimad maaha taasi, oo waxayna muhiimad u ahayn maaragtay meeshu system francophonekii maaha. Dhulkani dhulkan dadka kuma faaraan jaamacadda iyo doctora iyo waxaas waa nonsense. Muhiimaddu waxay tahay wixii buuggi arag, akhri, hadduu ku cajabiye uu ku cajabiyey, buuggaanaad ka dhex arki doontaa. Qofka biographigayga doonayana de waa markaan biographigayga aan qoro ayaad akhrisan doontaa. Waan qori doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan rajaynayaa horta in waan dadka kula talinaya, bal Soomaalida hor dadkeenu qaar baa iga lahaa, war Soomaalida waxba akhriyaane, bidhi bidhi iyo in la generalizeeye dadka maaha. Dad badan oo akhrista wax waa leenahay, laakiin waxaase waalidada kula talinaya, ubadkiina u iibiya, ubadkiina u iibiya, waa wax iyagana anfacaya dalkana. Maaragtay taariikh buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa maaragtay nolosha caadiga dadka muslimka, dhibaatooyinka dalkan uu soo maray, waxyaalo badan oo xitaa dadka u faa'iideyn doona oo laga heli doono. Waayo dee kambanima de iskuma ka hawlayo oo hawlma galayo hadduu garanayaan, hadday garanayaan inay wax ka soo baxayaan. Laakiin waxaan inay fahmaana buuggani buug maaha ugu talagalo un maaragtay Soomaali ama reer Jibuuti ama waa buug caalamiya wey. Marka dadkani xitaa markuu soo baxo xoog bay loo maaragtay iyada qudheeda marketing bay leedahay.
Waa Maraykanka.
Ile markay kabariga qudhiisa dad marketing ayay leeyihiin oo dee eegaya, miisaamaya intuu miisaan leeyahay, wax ma nooga soo bixi karaa, wax ma ka heli karnaa. Ma oran karayo inuu millions buugaana la iibsan doonaa ama boqolaal kun baa la iibsan doonaa, Ilaah baa iga garanaya.
Saan rajeynaya.
Waxaa laga yaabaa intaa sidaasaan rajaynayna, alxamdulilah. Laakiinse waxaan anugu aan odhan lahaa horta ubadkeena u iibiya, akhriska ubadkeenana waa inaan ku abuurno, waa inay jeclaadaan. Taasaa iyaa maaragtay wax u faa'iideynaysa. Teeda labaadna dadku waa inay mid fahmaan, waxa aad samaynaysid, aad ka hadlaysid, dee actionka ka fiican. Action speaks louder than words. Actionku wuxuu ka qaylo dheer yahay ama ficilku wuxuu ka qaylo dheer yahay hadallada. De markaabaan de Maxamed Cawaale isbaranaynaa arka kumana anigu faanla igama ah oo Ilaahay baa maaragtay neceb faanka, ma jecli inaan faano. Waanigii 100 jeer ba kula jiray nabadida iga daa maaragtay iga daa ku odhan jiray aqoonyahanka iga daa miyow. Dad baaba igu dhacayba. Adigu oran jirtay war kuwa furta, war nimanka reer Soomaaliya iyagu maaragtay dictore, engineere, maaragtay waa aqoonyahanka yidhahay Professore, waa professor waxba soo saarin ba alagoon, professor alagoon, directeur maaragtay waxba aan waxba kusoo kordhin, because anigu ujeedadeedu waxa weeyaan inaan wax kusoo kordhiyaan rabaa adduunyada.
Iyakay jirto. Professor. Professor.
That's my goal, that's my objective.
Maasha Waana kusoo kordhisay.
Waxbana kusoo kordhin doonaa, waana kusoo marka la akhriyayna dadku arki doonaan. Waxnaan anigu ujeedadeedu waxa weeyaan inaan taariikh ka tago berritoole markaan adduunyada ka tago, ubadkayga ubadkooga inay bibliotekyada ka arkaan sida Cabdiraxmaan Waaberi oo kale, sida Nuurudiin Faarax, sida maaragtay écrivainyada adduunyada caanka oo dhan, ama Faransiis hadday qoraan iyo hadday Soomaali qoraan iyo hadday Maraykan Ingiriis qoraanba, oo odayaal iminka qarnigii 19aad, qarnigii 20aad bakbaktiyey yaa boogaantooda akhrina. That's what I want, and insha Allah Ilahayna igu garab dari doonaa. Wax su-aal oo kale hadaad qabtid, because waxaan doonayay inaan aan soo diyaariyey inaan Ayshaca iyo
Ka hadal Ayshaca inaa ka hadashid baan rabaa, iyo xasuuqi ka dhacay Casaceela, Canfartu intay dareyska Canfarta militariga Jabuuti dareyska intay soo xidhatay dad shiciba ay laayeen, maadaama kuwii Etoobiya duhur la cabay shicibkii Ciise meeshaa deganaayay ay laayeen. Intaana isdultaag baan ku odhan lahaa, waqti baan ku siini, ku soco.
Ha, maanta diyaar baan ahay, alxamdulilah. Horta Ayshaca waa magaalo aad iyo aad aniga horta qiimo igu leh, waayo ehelkay baa ka yimiday, dadkaygaa ka yimiday.
Taariikh dheerna leh. Ayshaca waxay ahayd magaalooyinka intayna Jibuuti, caasimadda Jibuuti xitaa aynay caan ahayn oo Saylac dabadeed dhisatay weeye. Saylac markii dekedda ay fureen Jibuuti, caasimadda Jibuuti ay fureen Faransiisku, Saylac markaa dekedeedii iyo beecbishirkeygii dhulku galay. Saddex mar qaybood ay dadku ay kala ay ku noolaa ay samayn jireen baa yaa kolkaa ka kala guuray. Ina waxay u guureen Jibuuti, u guureen caasimadda. Ini waxay u guureen kalluumayaashii, wixii kalluumaysayaashii Barbara qaar baa u guuray, qaar baa u guuray maaragtay intii baacmusharadani Ayshaca u guureen. Ayshaca markaa kadib waxay noqotay magaalo xitaa Dirdhabe maaragtay aad iyo aad maaragtay uga ballaadhan, magaalo taariikhay noqotay. Marka waxaa lagu dilay iminka taariikhda 1960kii. Waa inay fahmaan dadka Soomaaliyeed meeshay adduunyada joogaan oo dhanba, waa calankii Soomaaliya saaray, waa waagay Soomaaliya xornimada qaadatay. Markaaba ay la yidhi, ay yidhaahdeen Haile Selassie berigu u bixiyey hadda horteed, wuxuu u bixiyey horteed yar eriyada, wuxuu u bixiyey Ciisana Gurgura Awraaja buu bixiyey. Gobolka dhinaca Ogaadeen kale, Ogaadeenaya, isagaa 56kii u bixiyey. Marka isagu mar walba wuxuu ka cabsi qabay ila maadaama 1954kii waxaa lagu wareejiyey hawdka dhulkii loodhan jiray, ay dhulkani maaragtay ay Soomaalidu degan yihiin galbeedku, amba Ciise ahaadaan, amba Gurgura ahaadaan, amba Gadaburshe ahaadaan, amba Isaaq ahaadaan, amba Daarooda ahaadaan, ayay ku dareen maaragtay Etoobiya la raaciyey 1954kii Ingiriisku ku daray. Wuxuu mar walba Haile Selassie ku dadaali jiray inuu wax la yidhaahdo Greater Somalia ama la Grand Somali uu baabi'iyo, uu Maxamuud Xarbi iyo hormoodka ka ahaa iyo SYLT, urarkii dhalinyarta ee Soomaaliya ee reer koonfurta u badnaa, iyo niman badan oo markii dambe iyagu xitaa reer waqooyigu ay qaybliba xoog uga qaatay oo inta badiya Cadan ka yimiday. Ilaan Cadan waxaa deganaan jiray reer waqooyi badan oo u badnaa maaragtay Isaaq ahaa, Dhulbaanta ahaa, Warsangeli ahaa, xitaa Ciisa xitaa ku jiray, maadaama laakiin iyagu xagga ugu badnaayeen. Caasimadda waagi ahaan jirtay Barbara ahaan jirtay beriguu Ingiriisku yimiday. Marka Ingiriiskaa dejin jiray, waagaabay dib usoo noqdeen raggii oo dhalinyar ahaa oo gobinadoonka ka qayb galeen. Marka taa aawadeed yuu Haile Selassie mar walba kala cabsoon jiray oo kala carari jiray inay meeshani ay Soomaaliya dib u qaadato. Calankii markii la saarayna khalaas, waxay ba yidhi ba khalaas, waa ka amarka siiyey ciidankiisii ee dadkii aad arkaysay ee meesha ay dul joogeen. Waa god weyn baa la qoday, hooyadii baa loo naxariisa xitaa oran jirtay waagii ay shacala laayay. Laakiin waxaa nasiib darraa maanta 59 sano kadib oo la xusay, 59 sano kadib la xusay. Maxaa intaa oo dhan loo xusi waayey? Dowladihii Etoobiya laga cabsi qabay mise dadkii ilaaya xusi lahaa ee ka yimiday, uu Ismaaciil Cumar Geele ka mid yahay, Xasan Madoobe ka mid yahay, ninkii odaygii Maxamuud Dirir waan usoo noqon doonaa ee boodboodaya meesha dhex ordayay, odaygaasi dhex ordayay meesha khudbadaynayay ka mid ahaa, Ilaah baa garanaya. Laakiinse maanta hadday noqotay in la xuso, dee markaad kani aad xusaysid 59 sano ka hor xasuuqu lagu sameeyey, kani maxaad uga hadli weyday iminka socda, xasuuqan iminka socda ee Garmalo iyo Cadayti iyo Garbaciisi iyo lagu laynayo dadka lagu xasuuqayo, ay soo hubeynayaan Tigreegu, Cafarta ay soo hubeynayaan? Xasuuqii cishadii waagii dhaweyta Dirdhaba ka dhacay maxaa loo xusi waayey, kaa looga hadli waayey? Mise sheekadii Afrikaanka ay samaynayeen dowladuhu Afrikaanku ina kuwa bakbaktiyey ama dhintay Allaha u naxariista ku mashquulayaba? Laakiin mid baan la yaabay oo waxaa jiray aan saanan u iloobin baan saa soo qortay. Ayshaca 2008dii baan anu soo maray. Ayshaca siday ahayd waagu Ismaaciil Cumar Geele u dhashay yay weli tahay. Ayshaca Maxamuud Dirir waagu dhashay weli sidii bay tahay. Waxa ku biiro gas station yar hadda markii anu 2008dii iminka wax ka dambeeya Ilaah ba garan, laakiin dadka igaga dambeeyey waa sidii un bay yidhahdeen. Ayshaca meesha ay joogeen waa inigii arkayay. Okay, Maxamuud Dirir haddaba, ninkaa Maxamuud Dirir waa nin siyaasi maaragtay Soomaaliya oo Ciise ah oo Sacad Muuse ah, weligiiba dowladda Etoobiya u shaqaynayay. Isagu kolba qoladii cusub.
Iyuu ku boodaa. Mengistu Haile Maryam dabeeqadiisii dowladdiisii u shaqayn jiray. Markii dambe Tigreeg uu raacay. Dowladdii Malase wuxuu ka ahaan jiray wasiiruu soo maray, wasiir ku-xiguu soo maray, wasiir buu soo maray. Ugu dambayn safiirka Masar buu ahaa oo Masar buu fadhi jiray. Laakiin waxaa isweydiin leh, Maxamuud Dirir muxuu waddanka, muxuu dadka u qabtay? Meesha uu ka soo baxay waa Shiniile, gobolka City, degmada Shiniile uu ka soo baxay. Ayshacana uu garanaya. Weli ninkaasi clinic yar buu sameeyey. Dee haddii ay wax sameeyey oo anigu aan garanayna hala isaxo, weli umuu sameynin dhakhtar yar xitaa umuu sameeyey, iskool yar xitaa Ayshaca kama sameeyey. Cishadii dhawatana khudbad buu qaato, wuxuu lahaa waa run, waanana xasuuqay, ma aargoosan doono, mana aargoosan, laakiin ma iloobayna buu yidhi. Okay, isaga ha iloobina, Abiy Axmed la taliyihiisa wey. Waa kii cishadii dhawatana u diray inuu maarata Suudaan heshiisiiyo. Marka waxayna tusaysaa Maxamuud Dirir maadaamu Abiy Axmed inuu soo diray, maadaamuu soo diray dowladdii Etoobiya inay aqoonsatay in dadkaasi lagu xasuuqay, xaqdaro lagu xasuuqay, dhiigoogii si dhib yar loo daadiyey, ay dowladdii Etoobiya ee Haile Salaase ka mid ahaa. Dowladdii maanta ragga baa haysta, maadaamay taa aqoonsadeen, marka inay magtooda bixiyaan maynahayn? Eheladii ka tegey inay magtooda bixiyaan wey. Waa inay dhiiggii dadkaa la bixiyaa. Dowladda Etoobiya maadaama iminka aqoonsatay Ayshaca xasuuqii dadka lagu sameeyey, in siyaasadda loo isticmaala annaga maaha la doonayo lagu soo jiito dadka Soomaalida kusoo jiita oo ina Cagjirna laga yidhaahdo orod teg Ayshaco, Ayshaca waxaan xusaynaa dhe. Filinkan ay nimanka wadaan waxa weeya ce sont des amateurs, waa amateurs weyn. Siyaasadda waa kalaaska labaad bay weli socdaan, weli waxba kamay faa'iidaysanba taariikhda adduunyada, weli kamay faa'iidaysan. Maxaa sidaa ku lehay walaalayaal? Waxaan taa ku lehay arrinkani, aniga arrinkan aad buu iigu wen yahay. Waxaan ku leeyahay arrinkaasi sida aan uga leeyahay, haddii ay ka daacad tahay ina Cagjar markuu imanayo xagga ka khudbadaynayey, laba hejadood oo Ogaadeen ku leeyihiin baa la baabiina Oromadu ka qaadatay. Waad maqashaan u malaynaya.
Saddex.
Waa laba hejadood, saddex ba waa saddex tuulooyin yay intay jaabadii Oromada ay dowladda Etoobiya ay soo hubaysay yay ku xasuuqeen xagga. Waa dad Soomaaliya. Marka kani ay shaca aad leedahay 59 sano ka hor baa la xasuuqay, kuwan maxaad uga hadli weyday? Marka waxaa loo baahanyay kuwani maaragtay Garbaci Daymad iyo Dunyar iyo Daymad.
Cundhufiyo Cadeyti.
Dunyar iyo Daymey, ha ay saddexda magaalood ee ilaa imika dadka xoolo dhaqatada lagu laynayo ee maalin walba lala dhacayo, maxaa looga hadlay? Waxay yidhahdeen dowladda Jabuuti waxay soo dirtay bay yidhahdeen delegation amba maaragtay ergey bay soo diray kasoo qayb galay. Well, it's about time. Oh, okay. De ina Cumar Geele xaggaasuu ka yimiday, Xasan Madoobe Ayshacu ku dhashay, gebi ragga xagga. Marka ma traumatist baa raggani, ma trauma ba raggani, ma therapy ba u baahan yihiin? Meesha ay ka yimaadeen maxay at least dadkay kaga yimaadeen ay dhakhtaro yar, iskool yar, meel yaroo wax ka qabsadaan maxay u maalgashan waayeen xitaa? Marka waxaan horta doonayaa intaanan maaragtay aan kusoo noqon, waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo Cawaale Aadan. Maanta ma odhanayno bisaday, ma odhanayno, waayo ninka raggu hadduu rag kaa galo waa laga hadhaa. Nabadiid TV magaciisa anoo ku hadlaya, waa inaan Nabadiidow aan Cawaalo hadeet aan ka hadla, waayo ninku markuu rag kaa galo waa laga hadhaa. Ragguu naga galay, wuxuu naga galay.
Waa sidaa sheegaysa adaa hadalka watay Soomaalida tara, ninku markuu rag kaa galo waa laga hadhaa. Cawaalana dowladda baraleelka
In lagu shaqeeyo baa anagu diidanahay in lagu shaqeeyo isaga lagu shaqaysto.
Laakiin waxay moodayeen may soco soco.
Soco, soco, raalaha soco. Waxay moodayeen baa tiri.
Waxay moodayeen Cawaale inay nacam Ciisaha ku eryanayay iyo Ciisaha sidan kule bisade orod ugaaska u teg oo ugaaska la joog oo maxay waxaabay doonayeen inay Ciisaha kasii jeedaan. Ma waxbay u tareen? Waxay tuseen tolkii dhulka intaa leega baaxadu degan yahay ay shucu ka heesay. Wuu fiican yahay imika ahaan, aniga imika ahaan Cawaalaan ugu yeedhaya imika ahaan.
Alxamdulilah, May, waa inaan ka hadho. Waa nin walaala, waayo ogaaskuu tegey, gaduhuu soo arkay, dhulkiisii waad saad sheegaysuu soo kala bartay, dhulka baaxadda intay leegtuu soo arkay. Waxaa laga yaabaa inuu waagii hore hadduu arkay siduu maanta ugu fiirsanay, xitaa murugada ka muuqata u fiirso, Hargeysa sidii loogu cayayo loogu bahdilayay, maanta inuu tan kusoo horreeyahay, tan inuu kusoo horreeyahay.
Jigjiga markuu
Carabtu waxay tiraa toban caara Toban caara maaya khabitis.
maay khabitis.
Waxaanan ahayn cidba kaama dhigto inaadeen. Ilaahay subxaana watacaala qofka isagaa doorta cidduu ka dhalinayo, laakiin dad inaad ku xumaysid, dad ku laysid, dad ku caydid, aad ku dhibaataysid maaha. Laakiin wuxuu Ilaahay kaa dhigay haddaad ka orod waaba dembiba, because Ilaahay baanad ku kalsoonayn. Alxamdulillah baa la yidhaha, Ilaahay midabkuu kuu dhaliyey, diinta uu Islaamku ku siiyey, xitaa Qur-aankii uu Ilaahay uu ku sheegay oo xitaa uu qabiilada annagaa abuurna yidhi, ujeeddu Ilaahay ka leeyahay in la isku dhibaateeyo, la isku xumeeyo maaha. Laakiin isaga annagu qabiili noqon ma lihin, dad nacayb ma lihin, laakiin nacaybka kuwa xanuunsanaya inay adiga ku qaldin baa leedahay.
Systemka RBB, systemka RBB da.
Maxamuud Dirir baan haddaba usoo noqonaya. Waxaan xasuustaa, walaalayaal, waxaa jira miyiga maaragtay ariga ama idaha iyo riyaha iyo orgiyada iyo inta badiyaa haweenkaa ilaaliya oo raaca. Orgi baa jira haddaba, orgi yaa jira dhib badan. Orgigaasi reerka orgigaa leh riyahooga laguma karo, wuxuu rimiyaa riyaha kale, riyaha kale ee xaafadaha jaarka. Marka Maceyda, Allahu naxariistay, orgi iyo laba riyood bay lahaan jirtay oon xasuustaa. Waxay odhan jirtay, "War saacadaalahanay kuwani maxaa u diiday?" Waayo orgigeyga Maceyday riyaha jaarku uurayn jiray, rimista waxay dhaha uuraynayo, weliba ku dhib badan baa daba hayn jiray, daba hore oo kuwa kale. Markaa odhan jiray, "Waa saacadaalahan maxaa uga ba'ay kuwiisa, maxaa u diiday hablahan xagga la jooga?" bay leedahay. Waagii baan xasuus. Marka Maxamuud Dirir waa orgigaa wey. Maxamuud Dirir waa orgigaa, wuxuu rimiyaa un riyaha kale. Iminka rida wuxuu riminayaa maaragtay Oromada. Waa ka magac u yeelay Suudaan maaragtay heshiisiye ila Etoobiya magac bay ku heshay. Abiy Axmed magac buu ku helay. Abiy Axmed buu iminka rimiyaa. Wuxuu rimin jiray ridii Tigraygu rimin jiray. Dee maxaa uga ba'ay rida tolkii? Maxaa uga ba'ay riyaha tolkii? Maxaa u diiday orgiga? Marka Maxamuud Dirir anu waxaan u aqaanaa orgigaa qooqaye riyaha maaragtay jaarka u rimiya.
Waa runtaa, beentaa ma.
Hadduu uu ha, waayo waxaad ku garanaysaa ninkaasi waxbuu bartaa lagu odhanaya. Qaar baa ku odhanaya Maxamuud Dirir waxbuu bartay. War il est bon à rien, he's good for nothing, that guy, he's good for nothing. Waa dameer, wallahi billahi. Dad baa ku faana orgiga quruxdiisa, dad baa ku miyiga maaragtay oo maaragtay shilish xoog weyn oo waa lagu faanaa un. Laakiin hadduuba reerkiiba riyahay lahaayeen hadduu rimin waayo, uu u tegi waayo, dee ma tarmayaan xoolihii. Ma ujeeddada looga dan leeyahay xooluhuu taraa. Iminka orgiga ay Macoyday lahaan jirtay, xaafadaha jaarka riyahooguu ka rimi jiray. Markaasi weliba dee mataanu weliba dhalaa, mataanay dhalaan dee kuwuu tego. Markay Macoyday jirtaa cadaalaha kuwan maxaa u diiday? Marka waa halkiiye, isaga maxaa u diiday inuu dadkiisa uu wax la qabto?
Waa iska doqon wejan.
Maxaa u diiday? Waa waxaan anu aan la yaabanahay dadkani. Iminka u fiirso kuwan xitaa Ciise ee ka soo jeeda Ayshaca, kuwa ku dhashay Mille, kuwa ku dhashay Matahara, kuwa waxaa ku jira loo wanaaje ku dhashay, ma sheegaan. Kuwa Dirdhaba ku dhashaa jira, wayba ka cuqdadaysan yihiin. Waxaan xasuustaa 90-adii waddanka markaa yimid, gabadhayduna weyn, aniga weyn, waxay ka timid baa layga yidhi maaragtay lo wanaaje meel baadiya ah. Marka maalin maalmaha kamid berigaana dadku waa yaraayeen, maaragtay birthdaygaygii baan samaysanaya bay tahay, anniversarykaygii. Marka nin baa yidhi, "Namari anniversarykaygii baan samaysanaya, waa soo cunay lon, maxaa laga gala?" Markaas see ku ogaatay goortay dhalatay?
Aada waa baadiye.
Waxaa laga yaabaa gabadha hadday ugu yar tahay 64-kii bay dhalatay. Marka lo wanaaje Dee ma garanayo maaragtay birthdayga laga day ama anniversarka laga xuso. Hase ahaatee nimankan odayadani maaragtay Jabuuti jooga waa traumatise, waa traumatise wey. They are traumatized. Waayo qofku meeshuu ka yimidayba hadduu eegi karaynba, hadduu ka kuwa idina waxaa jira maaragtay iminka anigu magacdooda ma soo qaadaya, laakiin inigaa sarifan doona. Macaarid baa nahay, o macaarid Jabuuti dirna buu ku dhashay, intaa buu ku leekaaday. 77-kii baa Jabuuti la keenay, aba 80-kii baa la keenay, aba dhulkan waa dhulkaagii, laakiin meeshii aad ku dhalatay maxaad ugu hadli laadahay? Maxaad ugu hadli laadahay? Hadduu Ilaahay wax ku siiyeyna maxaad dukaan yar uga dhisan laadahay? Siday dhulku ay u developayni, dhulku siduu maarata horumar u maray? Taas xaggaa baan kaga baxaya. Waxaan ka hadlayaa walaalayaal, iikaada horta inaan wax ka tagaan eego. Maalin maalin baa jirta aan wax soo qorto oo soo diyaariyo. Waxaan ka hadlayaa walaalayaal, cishadii dhoota qalalaasihii ka dhacay xagga Saylac lagu haystay oo nin Gadabuursiya lagu dilay lalahaa. Horta dad markay iska hor yimaadiin dee dhibaata way timaadaa. Hadduu shaksigaasi uu dhintayna, marxuumkaasi hadday dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin mid baan sheegayaa, kuwa Gadabursiyo meeshaa soo faraysanaya oo social mediaga qaarkood caytamayey, qaarkoodna maaragtay handadayey. Warheedhe dee horta fulaha horta caytaba, fulaha horta maaragtay caarcaarta ee dee rag weeyaan. Waxaad doonaysid inaad u caarcaaranaysid oo waxbaad leedahay waxbaas, laakiin caqli ku dara. Anu waxaan qabaa in la mashquulinayo Gadabursiga, la mashquulinayo. Waxaa mashquulinaya Muuse Biixi. Waxaan jeclaan lahaa warqaddii aan maaragtay kuu soo diray, walaal, adoo iga raaliya nabadido, tus dadka warqaddaa. Walaalayaal, waxaa qoray Muuse Biixi baa qoray, 2017-kii buu qoray. Waayo telefoonka kama soo dhex saari karaya wariga ka hadlaya. 2017-kii buu qoray, date weliba taariikhda isax bishe iyo maanta ahayd. Waxaan ku garanayaa inuu isagu qoray. Qofkii ii soo diray wuxuu yiri isagaa qoray waagaa.
March 2000 maxaa 17 March.
17 soo maha? March oo maalinteeya.
Le 15.
Waa ka eeg, March 15-keegii, waa bishii saddexaad 15-keegii 2017-kii. Waa taariikhda masiixiga, taariikhda iminka adduunyada la isticmaalo, ta islaamka maaha, waa tan masiixiga la isticmaalo. Yidhahdeen Nebi Ciise maalintuu dhashay bay ka bilaabantay ay yidhahdeen. Waa taa ilantu kalamaba qoranabe qoraalkaa. Walaalayaal, haddaba in badan baan ku celceliyey qodobada haddaba u muhiimsan. Waxaan samaynaynaa nabadido inaad Facebookaagana dhigtid si ay dadku u arkaan oo u akhristaan. Wuxuu la hadlayaa Muuse Biixi, tolkay buu leeyahay, Sacad Muuse buu leeyahay. Hadda Habara walba leh, ilaa Habara walba Ciise Muuse ku jirtay, Ciise Muuse kuma jiraan.
Beesha Sacad
kama hadlayo, beesha Sacad Muuse buu leeyahay. Arag, ma arkaysaa? Iyaguu nacam la hadlayaa. Weliba saddex xagga qaybta ugu sarreysa ee la highlight gareeyey, wuxuu weliba ka hadlayaa maaragtay waxgaradka, odayada, maaragtay siyaasiyiinta, dhalinyarada Sacad Muuse. Marka wuxuu dhowr qodob buu soo qaatay. Haddii aad inigu igarab gashiin iyo taageertiin buu leeyahay, waa kaa ku seexana isagu. Waxaan samayn doona buu.
Dhulka Ciisuu sheeganaya.
Ceelsheer waa dhulka Ciisaha. Wuxuu yidhi lixda goobood ee dhulka Ciisaha buu yidhi waa, wuxuu yidhi waa qaadanaynaa buu, cuduudeedaana ku haysanaynaa buu, xoog baan ku haysanaynaa buu. Ceel Sheekhna buu yidhi waxaan ka dhisanaynaa buu yidhi deked baan ka dhisanaynaa ama boor ay Sacad Muuse ay leeyihiin ay ku aan isticmaalno. Wuxuu ku soo qoruu leeyahay Habar Jecladu ah hawdka way xalaalaysatay buu yidhi, annaguba iyagaa ka naqana. Wuxuu kaluu ka hadlay in meeshan iminka maamul beeleedkay Somaliland u yidhahdeen iminka Isaaqii kale weliba Garxajisiyo way yaaban yihiin, Habar Jecladii xitaa way tuureen. Wuu tuuray. Waxaa meesha ku qoran Sacad Muuse uba ku qoran. Baleeg ninkan jahlinimadiisa levelka uu taagan yahay arka. Wuxuu leeyahay tani maanta inuu buuggaas warqaddaa uu qoray inay sax tahay waxaad ku garanaysaa isaga ay tahay. Qofka bini'aadanka ficilkiisa laga raacaa, wixii meesha ku qornaa buu sameeyey. Waa ka maanta dhibaatada Garxajiska oo dagaal ka dhacday. Waa kuwa maaragtay Habar Jeclada iminka iska bushgareeyey. Wuxuu yidhi weliba biyaha iyo biyahan meesha aan maaragtay Sacad Muuse degan yihiin iyaan biyo badan ka soo saaranaynaa buu yidhi. Mashruucyadii ka socday buu yidhi dhulka kale biyo in loo qadana waa joojinayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Gadabursiga buu yidhi Amba sabaroonka siduu u dhigaa jecelahay. Wuxuu yidhi ku maaragtay kuwa anagu maaragtay aan ku shaqaysano oo tiro koobana unbaan samaysanaynaa buu yidhi. Raadkii Daahir Rayaalana waa inaan baabi'inaa buu yidhi, masaxnaa buu yidhi. Raadkii Daahir Rayaale waa madaxweynihii hore maamul beeleedka. Marka iminkaas cishooyin dhaweyta haddaba idin xasuusinaya, Boorame Gadabursi badan siyaasiina amba maaragtay odayaala dhaqameeda waa kay cishooyin dhaweyta ku kacsanaa inay shirayeen, ay laayeen annagu waan go'aynaaba, waxaaban xitaa raacaynaa maaragtay Garxajiska. Sidaa daraaddeed baa iminka qalalaasaan loo sameeyey. Maxay noqotay? Nimankan waxaad ku mashquuliseen Ciisaha. Marka inay caqli iyagu la yimaadiinna wey.
Way waaba khalad badda waxaanay samaynayaan inta dad Maxmed iga raali.
Ciisuhuna Ciisuhuna in
Dad Boorama inta laga keeno, dad Boorama inta laga keeno dhulkii Ciisaha Saylac Lugaayo laga idhaa beero ka qaato oo military baana ilaalinaya, oo markaana dad u handidaan. Iminka waxa u handidaya dhinaca sooda kale ahayn, waan ku dilaynaa, waan ku dilaynaa. Way ka sheekayn doonaane, soco.
War waxay dilayaan ba iska yaray, laakiin inay caqliga la yimaadeen fahmaanu Muuse Bixi muxuu uga dan leeyahay tan. Marka adiga la isku kii jebiyo, ujeeddada waxaa la doonaya iminka dee already aan maarata wuxuu iska yareeyey culayskii xaggan kaga imanayay, because wuxuu ka baqayay waxa kala weyn xabadda la tuurayo inay kolkaaba ku dhawaaqanayeen anagu Somaliland wax la yidhaha kamid ma nihin. Ila Saylac lagu haysteeda way raaci lahayd oo iyaguna maaragtay anagu kamid ma nihin ba odhan lahayd iyaga. Markaa Sacad Muuse dabeel maarata beesha dhaxaba maha Isaaqe. Sacad Muuse meesha wuxuu kusoo koobnaan lahaa isagu Hargeysa, oo weliba ay la degan yihiin Isxaaqu iyo Ciidagaruu la degan yihiin iyo Gabiilay iyuu kusoo koobnaan lahaa. Laakiin game ba iminka u ciyaaran iyagii. Muuse Bixi oo jaahila naga caqli batay. Aaway aqoontaad ku faanayseen? Aaway waxbaan baranadaad lahaydeen? Maxaa dhacay? Bal aqoonyahankiina hadday wax fahmi karaan dee bal weydiiya oo waraysta. Haddaad garan weydeen inayna mashquulinay, because maxaa iminka soo celiya sheekadan? Waayada dhawata may jirinay.
Oo dhulay lahayn maxay dhulay lahayn maxay u sheeganayaan dhulay lahayn?
War cidbad war dhulay leeyihiin ba iska yar. Heedha dhegeyso nabadiidow, Ilaahay subxaana watacaala yaa dhul kale Ilaahay, laakiin dad buu ku abuuraa. Ciisuu ku abuuray, iyaguba way og yihiin. Ee maaragtay ku qabsi ku qadmiyeysi Hargeysa laga bilaabay bay wadaan. Taasina dee
Way ku dhamaanayaan.
Dhibaato kala kulanta mayna, wax ugu soo kordhaya ma jiro. Iminka Ismaaciil Cumar Geelaa lugta haya Ciisaha, dee sida dhama noqonaya Ciisuhu wale Ciisuhu de hadday garanayna way baranayaan. Ciisaha maaragtay galbeedku waa kuwa waa la bartay. Niman badan oo reer koonfura ma yaqooni Ciisa. War nimankani ma nimanka hubaysan iyo Oromada bay iska celiyaan. War annago dadku waa isnaqaanaaba. Waani anigu waa igu horreysay baan ku odhan jiray, nabadiidoo dhulka anaa kaa garanaya. Nimanka waxay ku dagaalamaan oo hadday helaan oo ay tolkood ay waxay ku dagaalamaan siiyaan, ila cunuqabatay buu inuu Cumar Geela ku hayaaye, hadday kaadi kaga keeni waayaan beelaanaan ahay ma ku idhi. Weli xaggii bay joogaan. Nimankana waa ciidan idin oo maaragtay kilil ah.
Macal jabhadoodii.
May macal jahbadoodii may wax qaadaana. Waxaan xaggan bay doontay, qalbi bay doontay. Qofku Ilaahay hadduu aaminsan yahay, haddaad Ilaahay aaminsan tahay, waxaad leedahay cidna kaama qaadi karto. Marka itoyo taa laga gudbo, dadkana dee aniga maaragtay aniga adiga waxaa laga yaabaa inaanan ayna dhalin, laakiin dad badan waxaa jira isna dhaleen oo waxaan caqligaa kusoo celinaya. War waxaan inuu Muuse Bixi inuu ina isticmaalo maaha. Dhulkanaad inagu inaga leeyahay inigaa le, isagaa rabaa. Sacad Muusihiisuu rabaa inuu kusoo ballaariyo. Marka in lagu isticmaalo oo dan lagugu gaadho oo adiga loo mashquuliyo ma wanaagsano. Wallaahi oo bilaahi anigu waxaan u arkayaa taa doqonnimo. Cid dhulka laga qaadan karaa ma jirto. Eeg, waxaa dhacday waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid Musalima la odhan jiray baa warqad usoo qoray.
Musalima kadaab.
Calayhi salaatu wasalaam. Ha, markaasuu ka yidhi yaa rasuul buu ka yidhi, yaa rasuul Allah, qaybta wixii Qorayshtiina intaa ka xigay buu yidhi Ilaahay aduu ku yidhi, inta kale aniga anuu ka yidhi. Rasuulkaa u jawaabay, yaa Musalima kadaab buu uga dhigay ciwaankii, titlekii amba maaragtay titlekii, yaa Musalima kadaab, dhulka Ilaah baale buu yidhi, Cidba male. Bale rasuulkii baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin odayaal waaweyn oo 70 jira, 80 jira, intay inama yaroo joogo maaragtay ama Maraykan ama Canada ama Yuruba $100 intay u diraan ay xaggaas soo fadhiisin ay leeyihiin dhulka annagaa le dheh. Bal eeg dembigay gelinayaan. Odaygani jihadu u jeedaaba waa da, wuu gurguuranayaa. Odaygani waa da, bal dembiga idilay gelinayaan daawo. Ilaahayna eeg, rasuulkuna wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, Musaylima kadaab, wuxuu ka yidhi yaa Musaylima kadaab, dhulka ilaah baa le. Dhulka uu aad ku nooshay waa ku dhashay aad leedahay, ilaah baa kugu beeray.
Beeta ma.
Laakiin inalayaal haddaad tahay oo maaragtay gabadh aad ka soo ku soo tarantay, dee waa inaad la noolaataa. Laakiin anigaa meesha la iyo anigaa meesha la iyo waxaan jeclaan lahaana waxaan kuu soo diray qoraal yaroo gaaban, waayo waxaan jeclaan lahaa yar tusid madaxweynihii hore ee South Africa ee raasistiga Peter Botha la odhan jiray yaan kusoo gebagabaynayaa inaad yar tus
Halkeed ugu soo dirtay? Halkee?
WhatsAppkaaga baan kugu soo diray, WhatsAppkaaga labadaada oo labada baan kugu soo diray.
Ama tani, wow, is the classic example of Isa of modern day taba.
May, uu ka sarreeyaa, wuu ka sarreeyaa. Oday cad weeyaan, waa oday cad oo bidaar leh, waad arki doontaa, oo muraayad sita. Walaala laga raa lahaado yarsiga waxbayna tusayaa. Nacab caddaanku waxay ku odhanayaan waa raasiisiyo, kan waa raasiisiyo, way ku jiraa. Anaa kule dib u eeg labada, dib u eeg, dib u eeg, anaa kule waa kuu soo diray.
Waa kan waxay.
May, hoostaa tegi dee, dhaadhici, dhaadhac, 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 weliba dhaadhac, weliba dhaadhac, dhaadhac, anaa ku tusiy, dhaadhac, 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 weliba dhaadhac, waad arki, anaa ku tusay, dhaadhac, dhaadhac.
Kana.
Dhaadhac, mar horaa kuusoo diray, dhaadhac. May, waa gaal baa kula caday, dhaadhac oo waad si fiican baad u arki, qoraal yar baa dusha kaga yaalla mogso, soo dhaadhac, dhaadhac, weliba dhaadhac, waad arki doontaa, dhaadhac, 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 waad arki. Marka walaalahay waa inii sheegaya ninkaas wuxuu ka hadlayo. Wuxuu yidhi, soco, anaa ku tusi. Wuxuu yidhi dadka waka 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 ayo weyney. Okay, eeg, wuxuu ku leeyahay, saa igu yar hayaa.
Lai.
Dadka madow buu ku leeyahay. Bal ii kaadi, ilaahu naasto. Waa odagu haddeed waa haddeed maraayad buu u baahday. Ha, wuxuu ku leeyahay black people cannot rule themselves, saa yar igu wad, because maadaamo isma maamuli karaan buu yidhi dadka madowgu, because sidaa igu yar wad, they don't have the brain, maskaxda, maskax male buu yidhi, maskax saaye. Haddana dhanka kale u wada waka, and mental capacity to govern, maskax ama capacity maskaxeed ay ku maamulaan bulsho male buu yidhi. Okay, seer dhankan igu soo dhigay garaale dhinaca kale, dhinaca kale ha. Give them guns, hub sii buu yidhi, they will kill themselves buu yidhi, iyagaa isku dili doona buu yidhi. Give them power, quwad sii buu yidhi, wuxuu ka wadaa maaragtay dowladda ka dhig, they steal all the government money, wax alla wixii dowladdu ay lacag leedoo dhan bay dhacaya iyo dhici doonaan buu yidhi. Give them independence buu yidhi, xornimo sii buu yidhi, and democracy, iyo dimuqraadiyad, they will use it, waxay u isticmaalayaan, to promote tribalism, qabiil qabiil, ethnicity, iyo qoomiyad qoomiyad, bigotry, nacam maaragtay raasiisnimo iyo hatred, nacaybo, killings and wars, wayna isku dili doonaan. Marka siyaasadda ay maanta xaggaa ka socda, odaygaasi miyuuna ahayn wuxuu ka hadlayo?
88-kii buu ka hadlay.
88-kii buu ka hadlay. Waa madaxweynihii waxa ka dambeeyey, madaxweyne de Klerk la odhanay baa ka dambeeyey ee Mandela bedelay. That's it. Isaga waxaa la odhan jiray waa nin xun, waa nin sidaasa, laakiin muxuu ku tusayaa? Inaa annaga wax naga qaldan yihiin. Dadka Afrikaanka dhibaatadaas haysata. Marka walaalayaal, waan idin sii daynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Buuggana samra uu soo baxaya, aniga iniga daran maalinta uu soo baxayna saas baan u sheegaynaa. Wa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad walaalayaal, wuxuu ahaa aqooyan Maxamed Cawaale iyuu ahaa oo maasha Allah, maasha Allah, buuggiisii ku farayaraystay Octoobar dhexdiisa. Walaalayaal, si aad ogsoon tihiin, baaq baan iisoo dirayaa, baaq Maamadii waa inaan la caawiyo, walaalayaal. Dhakhtarka way kasoo baxday, xaaladeedu kol maalmo maalmaha kasii dambeysa iyo lugtu sii xanuunaysaa. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanaya inaad soo dadaashiin baan iga codsanaya, saa maamada dhaqso ugu kaxayno. Wale 4000 iyo dhowr baa maqan. Marka walaalayaal, inaad soo dadaashiin baan rabaa. Ilaahay kheyr ha naga siiyo inaad soo dadaashiin. Waqti salaadna way taagan tahay, waqti aan soo qaban karayo anigu maaha. Ma insha Allah mar dhow amba jimcaha dambe hadduu Ilaahay yidhaaho waana soo qaban doonaa, waana igu ballan inaana soo qabto. Ila dhegeysta codkii gabadhan ku saar.
Calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta waan soo salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, waad salaaman tihiin. Waxaanan si gaara u salaamayaa beesha Ciise, qolqol joog iyo qaran joog baynu soo salaamayaa. Waxaan rabaa xakan inaan kala yar hadlo walaalahay, especially qolooyinka maad aragtay social mediaha ka hadla ee activeka ka ah ee beesha Ciise weyno, rag iyo dumarba. Baryahan dambe waxaan la ii soo diray videoyo, waxaan arkay nin Gadabursiya oo sida Ciisaha xun oo si xun u caayaaya. Anu ma raba inaan beesha Samaroon Siciid wax ka iraa, waayo way i dhaleen, naaskoogaan jaqay, cayiga ma gayaan, mana qurux badna horta bini aadan cayina la caayo sideedaba, ciday doontabaa noqotee. Laakiin waxa aan ka yaabay waxa weeyaan wiilashaa Ciise ee social mediaha soo gala, markaad dhegaysatid Nabadiidun bay caayaan. Rag badanna oon la hadlayna way jirtaa oon niri haye, ninkan ina caayaya maad iskala hadashiin, xitaa maad u jawaabtiin? Mala wax u jawaabayo, iska dhaaf bay ku leeyihiin, wuu waalan yahay. Marka waxaan ka yaabay oon su-aashan aniga isweydiinaya madaxa i xanuunisa waxa weeyaan, Nabadiid ma u fududaaday ina isagana kaa walaalkooda u nacaayaan markaas in layn doqoni nimay garanaya bahdeedka ma fogaato, ma iyaka xoog isku yeeshay markaas? Soomaalidu waxay tidhaahdaa ragga saddex baa lagu raacaa: tala keen iyo tala dhiib iyo tala raac. Tolkay intaa midna ma yeelan waayeen? Damiirkii xakuusa ka maray markay nin sidooda maalin kasta uu xakaa hablahoogii iyo cirdigoogii iyo dadnimadoodii iyo dhiigoogii uu ku caayayo, damiirka siiyey inay dhegaystaan ay ka aamusaan, siiyeyna ina maad aragtay Nabadiid ay u soo jawaabaan, ay leyli wanahaar caayaan. Damiirkaas waa damiir Ciisahan ku jiraan u maleeya, ummadda kale kuma arag. Laakiin waxaan odhanayaa shame on you, doqonnimo meesha u dambeysay wey taas. Waxaan xakan aan rabaa inaan walaalkay Nabadiid codkayga qofkii maqlo gaarsii. Nabadiid, Nabadiidow, waan ku baryayaa, please and please, ninkaa caytamaya ha u soo jawaabin walaalkayo. Dee waxaanad ugu soo jawaabayn baan kuu sheegayaa. Marka tolkaa la caayo, qofka qurahaatee karbaash xakaa lasoo fadhiistay jawaab bixiya, adigan baan ku arkaa. Dadka ku caayaayna waa tolkaa, ummadda kale kuma sidato. Waxay tolkaa kugu caayaan bay dadka kalena kusoo yiraahdaan ina walaalkaa baa ku yiri maanta anoo walaalkay caaya hadaad aragtay wixii aan ka idhi, adiguna waad soo qabsanaysaa. Doqoninimay garan iyo bohda kama fogaato, adigay shaqo kaa dhigteen. Marka waxaan ku oran lahaa, dee afka ay kugu caayayaan adiga way hayaane, ha iskaga celiyaan ummadda kalena, ummadda kalena ha iskaga celiyaan. Marka in adeerkayo, walaalkayo, inankaan iddadow ahaayo, waan ku baryayaa, ha usoo jawaabin, ha u soo jawaabina, isku daa meesha isla gaadhaanba. Walaa kan walaa ku kale hadduu soo caytamo, kiyuu xitaa hadday isku soo dabagalaan, ku daawo, ku daawo. Reerkii dadka caayaya ha iska celiyaan, dee afka adiga kugu caayayeen ummadda kalena ha iskaga celiyaan. Intaasaan kusoo oranayaa. Cajaladayna Nabadiid bay ku socotaa. Waan ku baryayaa, ha usoo jawaabin ninkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad umahadsantay. Codkii soo gaadhay mar labaad baa kusoo celiyey, qofna uma jawaabayo. Waa saa sheegaysay iyakaan egan. Walaalayaal, maamada soo dadaala, soo dadaala walaalayaal. Dad badan oo ila soo hadlay way jiraan, hablo soo diray oo weli lacagtii soo gaarin way jirtaa. Waxaan markaan gacanta ku qabto lacagta umaan sheegaa, ee wax lasoo diron anu weli qaban ma sheego. Walaalayaal, soo dadaala. War inta kale ila soo hadashana, war maamada maalba maalmaha ay kasii shisheyso, wallahi caafimaadkaygu ma fiicne, Walaalayaal, walaalayaal, soo dadaala, walaalayaal, soo dadaala. Intii badnaydba waan helnay, intii badnaydba waa in yar, waa 4000 ilamaa 4500 oo dollar Canadian. Walaalayaal, soo dadaala, walaalayaal, soo dadaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, waa maalin Jimce, Ilaah igu astur, Ilaah igu astur, Ilaah ummadana ku astur, Ilaah ummadana u sikhir. Walaalayaal, soo dadaala, soo dadaala, soo dadaala, soo dadaala. Walaalayaal, waa Nabadid TV, meel kasta daclada adduunka joogtiin. Waxaan leeyahay Jimco mubaarak. Intii hameen u tahay hameen wanaagsan, sida Jabuuti, Yurubta hameen wanaagsan. Annagu waa waqtigii salaada, waa kowdii. Kheyr baan i rajeynayaa. YouTube-kana insha Allah bacda saacad ayaan soo dhigi doonaa live-kan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.